Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay wadaan dejinta xeer nidaamyo cusub ah oo lagu dhaqi doono shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ka jira, kaasi oo si waafi ah u kala hagaya wasaaradda iyo shirkadaha. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Injineer Cabdiweli Sheekh Suufi, oo ka hadlayay dood cilmiyeed lagu eegaya khataraha ku gadaaman taawarada, ayaa yidhi:
Waxaanu ku dadaalaynaa in qayb kastoo ka mid a isgaarsiinta aan u samayno habraac sharci, xeer nidaamiya, xeer hoosaad iyo dhammaan wax lagu xakameeyo horumarkaa socda. Dadweynaha reer Somaliland waxaan sheegayaa, wasaaraddu markii ay muddo 2 sano waday cilmi baadhista, sidaa maanta ka caddaaday doodun ay tahay, taawaradu wax dhibaato ah oo toosa oo muuqda oo ay leeyihiin ma jirto. Haddii ay jirto dad marka taawar laga agtaago dhulkooda ka guura ama ka wareega, waxaasi waxa weeye waxaan aqoon ku fadhiyin. Waxaa jirta wararka aan iyo wax dadka loo sheegayaan aqoonta ku fadhiyinna, dee ciddii waxay waa inay keento weeye. Waxaan cid walba uga fadhina oo maaragtay cid kasta oo aqoon leh oo wax sheeganaysa in ay noo keento. Adduunkao dhan waanu egnay, kole way noo sheegeen qoladii caafimaadka, qoladeenii kale, taawarka iyo waxa saarani taawarhaan dhibu ma laha.
Geesta kale, wasiirku waxauu sheegay in ay hubin doonaan marka ay shirkadaha isgaadhsiintu taagayaan taawarada, islamarkaana ay ruqsad uga qaadan doonaan Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland.
Taawarka laftigiisa marka la dhisayo in ay ku dhisama ay lagu dhiso ogolaansho, sidii berigii hore dhici jirtay shirkadu intay meel uun soo calaamadsan inay sameeyaan taawar oo ay iyaguna dhistaan, tii maanta ma jirayso. Marka hore wasaaraddii la soo xidhiidhayaan, koox wasaaradda ka socotaa soo eegi doonto meesha soo eegaysa. Kadib marka lagu qancayn loo baahan yahay ayaa taawarka loo ogolaan kara in loo dhiso. Sidoo kale waxaan hubin doonaa qalabka lagu xidhayo oo iyaduna noogu jirta, waana ku qoran tahay, oo sidaa sheegeen shirkaduhu inta badan waxay qalabku wuxuu ku xidhan yahay markay soo iibsanayeen standard way. Marka waxaan u baahnayn wasaar ahaan inaan hubinno. Shirkaduhu way dadaaleen, laakiin wasaaraddu way kormeeraysaa, way soo eegaysaa, way hubinaysaa in wixii looga baahnaa ay sameeyeen.
Wasiirku waxa uu ku booriyey jaamacadaha ka jira Somaliland in ay door lixaadle ka qaataan sidii ay ardayda wax ka barata jaamacadaha ugu baraarujin lahaayeen in la sameeyo daraasado lagu ogaanayo khataraha ku gadaaman tirada taawarada.
Maanta waxaan joognaa jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda waddanka ugu weyn. Jaamacada kale waxaan u bandhigayaa in ay ku daraan barnaamijyada ay ardaydu cilmi baadhista ka samaynayaan jaamacadaha mawduucyo sidan oo kale ah oo loo diro ardayda oo la hubiyo. Imika tusaale ahaan shirkadu waxay noo sheegeen in tirada taawarada ee dhulkeenu yar yahay. Ma saxbaa mise maaha? Waa in la hubiyo, la baadho. Inta waxaa la soo eegayaa inta taawaree jirta iyo inta qofee ku nool eriyadaas. Marka inay noo hubiyaan baa loo baahanya.
Geesta kale, waxaa wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Injineer Cabdiweli Sheekh Suufi, uu sheegay in ay dalka keeni doonaan qalab lagu cabirayo hirarka ay isticmaalaan shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland.
Waxaa kaloo wasaaraddu ay gacanta ku haysaa inay keensato qalab aan ku qiyaasno hirarka isgaarsiinta la sheegayay. Electromagnetica maanta la sheegay, sida doonaba ha loo dhigo, waa hirarka ay isgaarsiintu adeegsato inay ku qaado adeegga isgaarsiinta ay bixinayso, ama cod ha ahaado ama internet ha ahaado, maaragtay xogtiin weydaarsanayno. Marka qalab lagu qiyaasana waynu eegi doonaa. Waxay noo sheegay kooxda banalka, marka waynu qiyaasi doonaa maxay tahay heerka aynu u baahan nahay, waana wax adduunku isla wada ogyahay.
Najcadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.